Marka ciidanka horta anigu kalsooni buuxaan ku qabaa ciidamada Somaliland oo waxa weeyaan dee inaan maaragtay dee maanta doorashana ma jirto, dee qabiilna iyo reerna deegaan dee inay soo weeraraan Somaliland deegaan kama saari karaan. Laakiin anigu waxaan qabaa inaanu dagaal dhacayn oo waxa weeyaan hadda dee arrintu iska soo maaragtay Warsangeli badanna dee maanta Somaliland ay aamineen oo ay duulinayaanba. Marka anigu shakhsiyan waxaan qabay in arrimahan dee Puntland aad
Ma Warsangeli baa ku biiray miyaa ciidanka qaranka aad leedahay? Arrintaa ma ogeyne.
Wallahi horta ciidan badan oo waxa weeyaan waxaa jira la qarameeyey oo cusub oo ciidamada deegaanada degan oo Warsangeliya Warsangeli dee miisku soo fadhiistay oo wuxuu yidhi dee anigu qaybtii dowladnimadeedii waxayna dee miiska ha laga saaro. Marka dee waxaad moodaa in dee Somaliland dhiig cusub lagu shubay hadday bariga noqoto gobolka Sanaag.
Kuwaas Puntland bay kasoo horjeedaan. Maxaad beenta u sheegaysaa?
May daaye daaye daaye, may waa dhici kardhaaye, daaye walaale.
Aan waxaan sheegayna waa xaqiiqo dee aan cadiimaheeda hayo, maaha waxaan iska sheegayo. Marka anigu waxaan qabaa in dee arrintan Nalay Axmed magaalada iyagana in dee Somaliland ay waxa weeyaan dhaqaalo badan in de ay ku bixiso si aan magaalada dagaal ka dhicin. Maadaama oo dee magaaladu maaragtay waxa weeyaan aanay dee hadda waqti xaadirkan dagaal dee aanay u baahnayn. Dee waxa la isku hayaana dee ma garanaysaa inaanay ahayn dee dhul dee waad ogtahay jirow inaadan isku gaban mayne dee
Ma waxaad leedahay Warsangeliga Warsangeliga ha isku hadlayn inaad leedahay miyaa?
May, inaad waxaan ka wadaa de magaalada haddii de reerihii maaragtay Warsangeli iyo Isaaqii kale meesha deganaa iyo de maaragtay de qayb ka mid a macaanaaley Axmedka aanan ka reebine, de in ayagu maanta ay garwadeenba ayagu hogaaminayaanba in amni buuxa laga helo. Arrintaasina arrin maaha iska laablakaca oo lagu qanciyey in nabad laga dhaliyo magaalada maaha, waa arrimo fog fog. Jirow, inaad fahmayso siyaasadda ka socota Geeska Afrika mooye. Waxaa la rabaa in ama Somaliland qorshaheedu uu yahay in magaaladan si buuxda gobolkan Sanaag Somaliland maaragtay ay gacanteeda u soo gasho iyadoo dhiig ku daadan. Waana ta Xoogga ay saaraysa maanta.
Waa ku ciyaadha.
Marka anu waxaan aaminsanahay in dee gobolka Sanaag inaga badan yahay shakhsiyan, anu waan aaminsanahay haddii ay Somaliland
Gobolka Sanaag reer baa iskale, suu nooga badnaa karaa? Warsangeli baa iskale.
Waa ku badan kartaan, waa ku badan kartaan, laakiin qabiil ahaan kama hadlayo.
Waa la batay.
Waa gobolkii Sanaag haddii dadkii kasoo jeeday, adigu gobolka Sanaag haddaad kasoo jeeda jirow, ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka Warsage, ninka Nalayax iyo ninka qabiil kastaba ha ahaada gobolka Sanaag kasoo jeeda, haddii ay Somaliland aanay rabin de walaal anu waxaan qabaa in afti loo qaado.
De maya, majority iyo minority baa la kala yahay soo maa walaale?
Horta Aan ku dhameeyo. Haddii af isku dhiig daadan walaal, ummadda waxa weeye dadka Soomaalidii waxaad moodaa in dee ay moodayaan in dhiig wax lagu helo. War dhiig horeyna wax uu kala heli weyne walaal. Laakiin waxaan qabaa shakhsiyan, war gobolka Sanaag soo dad ma degan oo deegaan uma aha. Dadka degan in afti laga qaado oo qofka aftiga cidda ku guuleysata ee hadday yidhaahdaan anigu Somaliland baanu rabnaa, in Somaliland walaal ay ka mid noqoto iyadoo dhiig ku daadan. Haddii ay yidhahdaan ma rabno Somaliland, gobolka Sanaag ay yidhahdaan ma rabno, waxa weeyaan Somaliland ma rabno, oo aftigu ku guuleysto aftiga aragtida ah in Somaliland aanay gobolka Sanaag ka tirsanaanin, in loo dadka shacabka la tixgeliyo, dadka deegaanka degan. Dee waayo adduunku walaal majority-ga mar kasta cidda guuleysata ee dee ay fikirkooda ku guuleystaan in dee maaragtay ay fikirkaas bato ay ma walaal magaalada dee maaragtay waxaan dee America u ka shaqeynaya dee aragtidoodu. Marka aragtida qabiilka haddii la iska dhigo, aragti kale ma la hayo oo lagu bedelo gobolka Sanaag. Dee dadka walaal ku dhimanayna waa dad Soomaaliyeed oo Islaama, laakiin aragti kale ma la qabaa oo ah in dadkan afti laga qaado gobolka Sanaag? Haddaad leedahay waa anaga ku badan yahay, haddaad leedahay waa laga badan yahay, haddaad leedahay waxa weye wax kalaba, in afti laga qaado dadkan oo la weydiiyo bal waxay rabaan, cidda badisa ee ku guuleysatay waxay rabaan in dee loo yeelo, waa loo tixgeliyo. Kuwii laga badiyeyna in dee ay maaragtay waxa waa muwaadiniin, inay dee maaragtay waxa weeyaan ay maaragtay dee ay ku ixtiraamaan dee aragtidan kale ka badatay. Waa adduunku saas u shaqeeya walaal. Laakiin arrin qabiil oo maanta aad ogtahay jirow 2026 oo tiknikadii Somaliland oo dhan baanu Ceergaa Laascaanood walaal aan ku haysan kari weynay, waad ogtahay. Dee maanta cid dhul laga qaadi karaa ma jirto, taaka laga qaadi karaa.
Qabiilka ugu yarana ha ahaadee, laakiin in loo bedelo arrimahan dee maanta dhul lama kala reexanayo, maanta dee cid dhul lagama qaadi karo. Marka aynu aragtidan bal qabiilka intaynu iska
Inaad su'aalaan ku weydiinaya, fakarkii Yuhuudda ma ka tanaasushay mise waa wadaa?
Balbaloo kaadinayo muud hadda soo gashay meesha. Soo boodin muud.
Ma ninkaa u daaya, ninkaa Warsangeliga u daaya, nuuna siiya garaa suldaanka siiya.
Warsagal baa lagu falanqeynayaa meesha, maxaa usoo koray waa intaas cabaar baa hoos dhegeysanaya.
Sangeli maaha
Ninkaan su'aal baan weydiiyey.
annagaa dooda la soconay balmuudis.
Dhirbaaxa may u daa arrintaa Dhirbaaxa bal u daa maya arrintaas kolley dee wuxuu yidhi meesha annaga mowqif baan ka taagana leeyahay.
Yaa adigu yaa tahay rabaa?
Ha warmay odayaasha waad siinaysaa.
Bilaal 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 miyaa Bilaal ma Warsangeli baa isaguna?
Haa, Warsangeli baan ahay.
Moji wallahi. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, bal waa nuuna u daa ninkaa, nuuna u daa ama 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 qaado inaad irmaan.
Warsangeli kuma tirsana mooja hore. Jilicsan baa tahay meesha saaraa oo ku falanqeynaya. Bal ninkaan su'aal baan weydiinayaa, fakarkii Yuhuudda ma ka tanaasushay mise waa maya? Marka
Oo maxay ahayn
War waxaasaa kor uga jawaabayo caadi.
wax ku darsana haddaad ka tanaasuseen.
Oo maxay ahaa inaad maxay ahaa fikirkee? Su-aasha inaad waadax ka dhigtaa fiican.
Waniyow jirow, waniyow jirow, horta waan salaamayaa, hoostaan ka dhegeysanayay meesha faaqidayseen waxay ahayd
Dee waa soo qaadnay adeer, soo dhow.
Sanaag bay ahayd meesha faaqidayseen iyo dhul Warsangeli. Ninkaan hadalkiisa waa maqmaqlaayay, waxbaa gacan lagu dhigayay dhulka Warsangeli baa gacan soo geliyey. Warsangeli waxaa maqli jiray ari qururuxiso kama ilbaxo. 34 sano baa reer Warsangeli war Somaliland noqon waayey. Horgal u shaqa taga meesha maahe. Meeshii Muqdiriye iyo Lama Oodaa iyo Cadilabashidanna dee waa lagu kala baxay, nabadimaba taallaba. Waagii hore 12 sana meesha dagaal ka socday, nimankaasi kusoo orordi jireen. Nimanka meesha degan oo Nuux Cumar iyo Garab Sare waxay oran jireen annagaas kaga filan. Maantidhood markay soo xamaamsadeen oo soo ursadeen oo maca ciidamo iyo wixii maleeshiya isku soo darsadeen oo soo duulaan, dadkii way xanaaqeen. Maanta 70 gaari iyo 2000 oo nin baa jooga halka, albaabkaas waa soo xidhmay. Meel kaloo dee lagu shirayo oo negotiation uu ka socdo oo Warsangeli lagu qaramaynayana dee anugu garan maayo. Ninkani wuxuu sheegayo Warsangeli baa waxa qaatay horgallo meelaha marmaraya oo awalba horgamadu markay kuwan dhaawaca qabtaan iyo maxaabiista kuwa Hargeysa laga soo diri jiro, ka kaxayn jiray, ka baryi jiray, shidanayo kuwii lagu qabtay meelaha waa iska jireen. Laakiin warnimayow, dee 34 sano Warsangeli Somaliland noqon waa ari qururuxisa kama ilbaxaa la yidhi. Marka su-aashaan weydiinaya waxay inigoo fakarkii Yuhuudda haddaad ka baxdeen, dee kolle dad Soomaaliyeed baa tihiinoo wadahadal waana dhex mari karaa, laakiin intii aad haddaad weli telefoonkii iyo FaceTimekii ku qanacsan tihiin Netanyahu.
Fikirka Yuhuudda walaal muxuu ahaa? Dee dadka u sheeg bal mahadsan lagu fahmay.
Yaa
De Israa'iil de inaadan Israa'iil de Israa'iil
Fikirka Yuhuudda muxuu ahaa?
Israa'iil.
Israa'iil Israa'iil.
Israa'iil. Farkii Yuhuuddan ku Yuhuudda ma af Soomaaliga aad aqoon? Yuhuuddan Yuhuudda Israa'iil
Marka Yuhuudda iyo anagu isku fikir baan noqonay, isku fikir baan noqonay.
dee haa dee wataa dee waa istaageerayseen. Haa, wataa telefoonka FaceTimeka
Yuhuuddu ma Falastiin dhulbahanto oo dulman bay wax weydiisaa? Inaadan horta waxa weeyi waxa jira
War bal mudgal, bal mudgal hooyada iyo in adeerka iyo midgaalkii naga tegay hooyada dib bilaadaad wase nin baa hadlaya mid naga gal.
Dee inaa muusiga daadiyo.
Ah, maya, su'aashaas inaan ka jawaabo jira wey.
Waxaan
Horta walaal Bilaalow, anigu walaal adduunka Anigu walaal Yuhuudda walaal waxba nagama dhexeeyan, diin nagama dhexayso, dhaqan nagama dhexeeyo, jinsiyad nagama dhexayso.
adig basaaska aad wase.
Dee Yuhuuddu walaal dee waa dad Ilaahay abuurtay. Laakiin anagu waxaan isku annaga waxayna siiyeen waa aqoonsi
Cabdillaahi Yaro, Cabdillaahi Yaro, aan kugu daray qolyahan Warsangeligu dee maaha dadkaad mooday oo hartigan nimankan Warsangeli dee Yuhuudda heshiimayaan. Marka Sabaroon oo kalena maaha reerku dee hamu male reerkii lalahaa idinkaa keenay iyo idinkaa sameeyey iyo Yuhuudda idinkaa noo keenay. Marka Yuhuuddan maka tanaasuseen baa lagu yidhi, Yuhuuddii aad qaadateen ila marka hore caadi baa idin, hadda su'aal weyn baa idin hor taalla, Yuhuuddi maka tanaasusheen?
Horta
Waa su'aal weyn weeye.
Horta jiro walaal, yuhuud ma ka tanaasuseen macnihii ma annaga yuhuud noqonay markaa?
Wallahi suldaanku su'aal adag buu weydiiyey.
Fakarkii Yuhuudda baan ku fakarkii Yuhuudda naadir, fakarkii Yuhuudda.
Tahay muxuu ahaa fikirka? Ma xasuusta fikirka wuxuu ahaa? Bilaalow, saas dib ugu celiyo walaal saan u fahmo.
Dee Yuhuudi, dee Yuhuudi.
Ibrahimiya iyo heshiiskaad gashay.
Yacni fikirka
Ibrahim Accordkii ma gasheen buu ku leeyahay, yacni mise
Haa, okay. Dee Abraham Accord walaal fikir maaha, waa heshiis. Dee Somalilandna meel ay ku saxeexday weli ma hayno. Somaliland keliya waxay heshay waa aqoonsi ay ka heshay Israa'iil. Aqoonsiga Somaliland ay heshayna walaal
Weli waa aaminsan yahay suldaan, waa arrintu waaba intaaba dee bes weeye war waraa ku dheeraan waa caadi. Weli Yuhuuddi baa aaminsan yahay suldaan, bal arrintaa bal bilaalow.
Jiro intaan soo
Jiro laba su'aalood, laba su'aalood.
Aanu dhameeyo walaal, ila sug.
Wallaahi.
Darusha waa yarkaadi saas ka jawaabaya.
Aya Cabdilaahi, soo dhamee.
Ha, walaal, marka waxa weeyaan de walaal horta Dee Yuhuudda walaal, dee meel aan iska soo galnana ma jirto, diinna nagama dhexayso, dhaqanna nagama dhexeeyo. Laakiin dee Israa'iil dee dowladaha dee adduunkay ka mid tahayo, dee anagu waxaanu raadinaynay waa aqoonsi. Maanta haddii aniga la
Israa'iil dowlad maaha, Israa'iil dowlad maaha, waa gumaysto meesha fadhiya, cidama aqoonsanee.
Walaal, gumaysta maaha walaale, dhulkan dee degan yihiin, dee awoodda ku haystaane waxa weeyaan dee xilligii ama haddii Quraysh aan dib kuugu celiyo xilligii Yuhuuddu dhulkan way deganayd. Marka Yuhuuddu dee walaal waa dad Ilaahay abuurtay. Anigu maanta awoodna uma lihi inaan la dagaalamo. Anigu keliya waxaan raadinaya, maadaama adduunku dee uu isbedelayo, dee nin kastaaba u ordaya danihiisa, anaa inaan ummadayda iyo dadkayga mustaqbal u raadiyo, oo cid kasta oo ganacsi una dhex mari karo, cid kasta oo aqoonsi siinaysa inaan anigu la heshiiyo, waan ku khasbanahay walaal. Waxaan raadinayana waxa weeyaan waa dowladnimo inaan helo tiiga luntay 60kii inaan dib u helo, taasumaan raadinaya. Haw dowlad kasta oo waxa weeyaan i aqoonsatana waan soo dhaweynaya. Anigu Maraykanka iyo Israa'iil ma kala xigaan, labadaba Qur-aanka lagu sheegay Yahuud iyo Nasaara. Marka de labadaba waa laba gaal oo abtirsin gudboon.
Diintaada hadday khilaafsan miyaad ku khasban tahay?
Laakiin Iyo walaalo.
Diintaada hadday khilaafsan tahay arrintaa dowladnimadaada, miyaad ku khasban tahay? Ma khasab baa?
Walaal, arrintan diin walaal ma khusayso. Arrintan waa arrin walaal aqoonsiya in ay noo arkeen.
Fikirka Calmaanigaad sidataa mar Mar horaad fikir yuhuudiya sidatay markaa.
Ukaada walaal. Ukaada walaal, su'aal baad weydiisay dee, haddaad adigu iskaga jawaabi maysa, anaa ka jawaabaya, ilaan isku fikir ma nihin. Fikirkan waa tala aaminsan tahay, eeg, waa tala aaminsan tahay walaal.
Maya, ma oran kartid Diintana way inoo sheegtaa wax walba oo bini aadamka uu ku nool yahay adduunkan, diinta waxbay ka leedahay.
Marka ma diinta goorta dad jabad kala soo baxaysa dadku ilaa qabiil baan qof u dilaya, magaalo ku dilaya argaabashadiina lahaa diinta ku banaysa way walaal inaad
Dad ku dilaysaaba qabiile, hadda dad ku dilaysaa qabiile.
Ha walaal, horta kitaabka ha iga hoos gelin.
Si dowladaysan welibana.
Ukaada walaal, kitaab walaal ha iga hoos gelin oo kitaabka Qur-aanka Ilaahay dee cid anigana kitaabka Ilaahay waa igu soo dejiyo, adigana wuu kugu soo dejiyo, inuu naga dhexeeya kitaabka Qur-aanka. Haddaad walaal markaad jeceshina aad adeegsato, marka kale ee aad marka kalena aad qabiil tiraahdo magaaladan qofkan Ilaahay inuu degaba maahaba, adoo qof isaama sheeganaya oo ilaa Muuse Ismaaciil magaalada ma degay ka saarayay, waana ka qaxayaan baa marka walaal
Jiro way shaqayn gelayaa nabadgelyo.
Ma degaan.
Ukaada walaal, ukaada walaal, marka diinta Islaamka
Haye Suldaan maya, suldaanku hadda waaba qaatay oo waxaad ku tiri moogtahay Cabdillahi Yarow waa Israa'iil waan aaminsanahayba.
Hadalka
Marka arrintaa waa ka gudbinaa, caadi weeye.
Dee walaal marka odhan waan jiro ma
Qofkana fikirkiisa
Ilaaca waa hadlaysay.
Ah, walaal, marka waa soo One minute baan kusoo kufinaya dharbaaxay.
Maydi galaad.
Walaal jirow, hal minute walaal isiiya, waa yaraha la haadana. Aad baan ugu mahadsan jiro inaad intaan aad ixtiraamtay. Halkaa minute baan kusoo gabagabeynayaa. War walaalayaalow, dad Soomaaliyeed baynu nahay, ummad Islaam baynu nahay. Weliba ummadda adduunka markaynu Islaam laga hadlayo, dad diinta aad u jecel baynu nahay. Somalilandna waa ogtihiin haddii diin noqoto meesha ugu qoran xafidka badan maanta kulanka Islaamku ka dhisan yahay xagga diinta. Walaal, haddaan aynu ka hadalno de waxa weeyaan de Somaliland qof kasta waa garanaya xagga diinta ay ka taagan tahay. Marka arrintan haddaad marna qabiil iga hadashaan, qabiil qof ku dilaysaan, markii aan ictiraaf helay inaad tirahdaan kitaabka Qur-aanka saas yidhi, kitaabka Qur-aankana waxa ku taallaa in qabiilku yahay litacaarafu ayuu Ilaahay inoo sheegay. Marka idinku ma aayadaha Ilaahay ma qaybna waa rumaynaysaan, qaybna miyaa ka tegaysaan? Anigu qof Islaam aanu Qur-aanka Ilaahay waan Walaal, one minute baan kusoo kufaya, dhegeyso walaal, waan soo gabagabinayaa.
Duulaana oo qoriga sitaa.
Marka walaalayaalow, de anagu waxaan aaminsanahay war Somaliland, anigu Somalilander baan, Hargeysaan ku dhashay. Anigu waxaan rabaa dadkaygu inay nolol helaan, diintoodana inay ilaashadaan. Marka walaalayaalow, anigu waxaan u soconaa danteedu ta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad waxa weeyaan waxay tahay waa diinteeda inaan ilaashano iyo inaan u helno cidna ictiraafta oo dowladnimada noo aqoonsata, si aanu ganacsi iyo howlo iyo dadkaygana aan mustaqbal ugu raadino. Waa pointku walaal, waaba intaasba. Sababa intaad noo qaadaan Israa'iil noo dhex fadhiisaan walaal, meesha ma taallaba. Hargeysana intay guurto Talaafiif ma noqonayso, Talaafiifna intay soo guurto Hargeysa walaal ma imanayso. Bad baa noo dhexaysa, intaasoo wadano Islaamaa noo dhexeeya. Anu keliya waxaanu raadinaa waa dowladnimo. Cid kasta oo waxa weeyaan annaga nagu ixtiraamto dowladnimadeedana noo aqoonsatana waan soo dhaweynaa, waan islaamaya socdo.
Waayahay, war waan salaamay.
Ma qaato.
War ana inaad kaa horreeyey laba kalmood baan rabaa inaan
Nagamaad horreyn, anaa kaa horreyn mid galanayo.
War igamaad horreynin niyahow, maanta o dhan baa saarnayn, mar qura mana hadleyna niyahow, xaal qaado iska ama niyahow.
Hormuud kee?
Adiga dee aniga kaa horreynay maanta o dhan meesha fadhiya iska dhegeysanayay.
Haddaad soo gashay muudka ninkaas isku fikirtiin aniga muudka gallada.
Wallahi inaan usoo gelinayo billah, wallahi inaan usoo gelinayo billahi, maxaa beenta kuu sheegayaa?
So ninka hadlaya isku fikir ma tihi idinku?
May, isku fakir ma nihine, niyaro dhegeyso inaad muud gal, khayr khayr qabe, muud iska yar gal. Cabdullaahi ow, waxaad tiri horta aqoonsi baan helnay, aqoonsigiina waxa weeyaan wuu yimi gobolka Sanaag. Marka waxaad tiri xaggan ay soo wada raacayaan, nabad baad ku baaqday iyo wanaag iyo bashbash iyo raynrayn baad hadalkaaga halkaa la martay. Horta cabaar baan saarnaa, ninkii hore waa degay Cabdullaahi ow, qolkan cabaar baan ku jiray ilaa saacad iyo bar baan u malaynaya ama 2 saacadood. Dabadee baad adigu ku dhaadatay Cabdullaahi ow. Marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkii hore halka ka degay wuxuu yidhi degma Ceerigaabo buu yidhi afarta koore baa annagaa ka soo galnaa. Adiguna waxa weeyaan si logic aad u hadlaysay oo doodaadu dood cadifad ka muuqato ma ahayn sidii ninkii hore. Horta magaalada Ceerigaabo waxaan qayaxayaa oo caddaynayaa inaan afarta kooneba Muuse Ismaaciil ka soo gelin. Waxaan kaloo rabaa Cabdullaahiyow inaad dhegaystay in kale ma aqaane. Ina Xaaji Nuur Ismaaciil maalin dhexdaasuu hadlayey, Ceergaabo dhexdeedu ka hadlayey, degaanka dadka degaankaa buu ka hadlayey. Wuxuu yidhi laba reer buu yidhi Ingiriiskii baa noo keenay buu yidhi, laba reerna waa degaan buu yidhi. Degma Ceerigaabuu ka hadlayey markaana. Yacni maxaad u malaynaysaa? Horta su-aal waa taas, labada reer ee degaankaa ee uu ka hadlayey degma Ceerigaabo, ninka horta waaba iska badegay, lakiin adna dooda waad ku jirtay. Marka arrinkan kale ee fikirkan inankii hore
Kuma jirin Darwiishow.
Maya, inan ma dee isagu kasoo horjeeday, laakiin waxaan rabay uun inaan eg Ismaaciil Xaaji Nuur doodiisu waa dood miidiyaha taalla. Markii la weydiiyey degma Ceere Gaabo ee dagaalada halkaa ka dhaceen, kelmadda Afrika ka soo baxday waxay ahayd doodii iminka waa la heli karaa jiir shid waa oran karaaye. Isaga wuxuu yidhi laba reer waa degaan buu yidhi, reer labada reer ee degaanka ee degma Ceere Gaabo. Ila dooddu way socotay oo cabaar bay socotay, ninkii iminka waaba ka dhacay meesha ee dadka lama jara habaabinayo baan rabaa inaan saxo. Annagoo dad Naaleeye Axmed nahay, reer Cabdalla Xaamud la yidhaahdo ayaa nala degaa degma Ceere Gaabo. Eeg sida saxda, Warsangeli gobolka waa degaa, gobolka uu badan yahay degmooyinka xaggaas, laakiin degma Ceere Gaabo laga wada hadlayay. Ninkii Muuse Ismaaciil halkan joogay wuxuu ka hadlayay markaa degma Ceere Gaabo ka hadlayay oo yidhi annagaa le, annagaa ku dhalanay, annagaa le. Muuse Ismaaciilna degmo ay ka soo galaan gobol Sanaag maba jiraaba. Reerka qura degmo kusoo galaa waa Habar Jeclo oo Ceelafweyn ka soo gala, which dhulka intaa leega gobolka Sanaag. Eeg, gobolka Sanaag degmay ka soo galaan Isaaq oo dhan, hal degmay ka soo galaan oo Ceelaf Weyna. Naaley Axmed degmo male.
Waana hal degmo, Waana hal degmo.
Eeg. Haye, eeg, Naaley Axmed degmo male, Muuse Ismaaciilna degmo male. Horta in sidaa loo fahmo ayaa wanaagsan oo dadku loo kala bayaamiyo. Ceeri Gaabo, Cabdalla Xaamud iyo Naaleye Axmed baa degaanka rasmiga ah. Okay, waa laba kala suuq. Dee ninkii garanayuun baa garanaya. Dadka xaggan waxay reer Ceergaabo inaan ahayn baa laga yaabaa, ma garat? Laba jeel bay leedahay. Ceeri Gaabo waa suuqaa sare iyo suuqan hoose, labadaa reer baa u badan oo degan oo majority-ga ah, ma fahamti? Haddii marka
Warsangeli ma kaga badan tahay magaalada?
Warsangeli gobolka lagama bad ha, magaalada kaga badnahay, ha, degma Ceerigaabo waa kaga badnahay. Wuxuu yidhi aqaluu tirinaya markaa ninku, aqallo ayuu tirinayay. Nin buu sheegay doodi la yidhahdo waa naqaanaayo, waa runtii doodigaasi guryo badan wuu leeyahay. Dhowr qof oo keliya, laba saddex keliya haddaan halkaa imika ka sheego oo laba 200 oo guri kor u dhaafaya baanu garanana oo shakhsiyaada. Markii imika laga hadlayey ee UK iyo ay ka wada hadlayeen dadka tijaarta ee magaalada, iyagu Cabdalla Xaamud waa Ceeri Gaabo iyo wixii dhinac buurta ka xiga, bannaanba ma arki jirinba, dhinac bannaanba ma degaanba. 20kii sano ama 15kii sano ee ugu dambeysay maamulka Somaliland oo Ceerigaabo yimi afar beelood kadib ayay bilaabeen dhul durugsi iyo inay kasoo degaan buurta Ceergaabo dhinaceeda iyo xaggan waxa weeyaan bariga iyo dhinacan ay soo degaan. Saddexdaa waddo ee magaalada Ceerigaabo, taa Xagal iyo taa dhinaca Jiidali iyo taa halkaa dhexe marta, saddexdaba waxa weeyaan waa saddex waxay aadaan xero Naaliya Axmed bay sii maraan, kadibna waxay galaan xero Warsangeli ilaa xaggaas, kadibna ilaa all the way Boosaaso iyo ama Laascaanood ama dhinacaas gashaa, ma garata? Marka gobolkan Sanaag iminka dooda waxaad leedahay ictiraafay Dhulbahantow, yacni soo noqda, Warsangeli oo soo noqda, hadal noocaasa ayaa Cabdullaahi hadalladiisa ka muuqatay. Cabdullaahi oo marka xaggan shidan iyo Waqdirena waynu ognahay, xaggaa 8dii sane ugu dambeysay baa dagaalada laga bilaabay, waa dhul durugsi. Waxa weeyaan in waqtigu isbedelayo, adduunku isbedelayo, waa ognahay, waa la soconnaa. Ictiraafka reer madax bannaan baa tahay, reer baad ka dhalatay, ciddaad doontaad la aadi kartaa.
Ama Kukuyo la aad ama Israa'iil ama adig ku taalla, it's up to you, wax annaga noo yeela maaha. Laakiin gobolkan Sanaag, maadaama adoo reera oo 10% aad ka degto, sidee aad u oran kartaa afti ha loo dhigo, ha loo codeeyo, kabacdiina ciddii codka hesha ayaa qaadanaysa? Ma waxaad adigu u malaynaysaa in 50% la kala yahay ama 40-40 ama 80%? Meeshan 10% oo hal degmo ah ayuunbaa reerkaaga ka soo galaan. Hadeeg degmadaa la wada dego markaad ka reebto, hal degmo qura ka soo gashaan. Dee hal degmo ma wadar baa waalan, wadar iyo waaxdiya ma waalan. Haddaad sidaa rabto inaad annaga nagu qanciso oo noogu sheekayso, inaad dee wax loojigana maaha, wax dad bini aadana qaadan karaana maaha. Taasi waa taa. Haddii ictiraafkan iyo hub iyo waxaan lagu siiyey, annagu dadkaa ma aaminsanin. Qofkii Yuhuud raaca Ilaahay garabkiisa waa ka baxay. Qur-aankaa lagu sheegay intaasoo jeer, ha la saaxiibin, ha raacin, waxbaa ku darsan baa la yidhi. De haddaad adigu jeclaatay, isabtiyo waa wax mataqaanaa adig kugu kooban. Iyada lafteeda ayaan caalamku aqoonsanayn Yuhuuddan aad sheegaysid. Waddamo aqoonsan oo mataqaanaa la garanaya ma jiraan adduunka. Waddan aan la aqoonsanayn bay ka mid tahay. Falastiin way yimaadeen, way xasuuqeen danahoodii. Imaaraadka aad imika aragtaa waxay ka wado.